Annaga hal qofoo naga tegey miyaad naga maqashay annagoo le nabad baan raadinayna? Ma jirin. Nimankii halkaa tegay ee isamada ahaa ee tolka yagaan ahaana, nin Imaaraadka la rabaa inuu macdanta nimankan Warsangeli dhulkooda qaata rabay oo lahaa daniyow halkaa igaga sii jeedi arrinku si macnaha ciidamadan iyo hubkan iyo waxaan loo kala yareeyo. Ninba iyagaana lacagta bixiyey, lacagtiina waa lagu kala qaatay, cidina kuma noqon. Cid ku noqotay meeshii male. Waa xaqiiqo, fake news maaha, cid kuma noqon. Hadday marka kaadida saasay kaadi usii daynaya, bash bash, ilaahow gaalnimo cad ugu dil, saasay usii daynaya, saasay u daynaya. Habeen iyo maalin ma seexdaan. Waad seexan doontaan, annagaa idin seexinayna. Waad seexanaysaan isuga. Waa meesha aan hubo sida aan wadkayga u hubo waxaa soo socda idin ogey. Yaa been idinka sheegi maayo. Yusro waa isbaranaynaa, ilmaada rayaan. Wallaahi Yusro haddaanan isbaran dad ma nihin. Nimankaasi dhaqan xumada iyo edabdarrada, ma nimankii cambaha la cararay, Ceerigaabana kala cararay oo caanihii xaday, oo nimankii hadda weligood masaakiin bay iska dhigi jireen markay nala deganaayeen. Sanadka maanta waanu baranay annagu dadka sidaydaba jaaniska eeg sidayadaba annagu dadka waa ixtiraamna 90%. Reere aan ku degdegi jirnay ma ahayn weligay, wax kuma aanan darsan, ku daari mayno, aan ku daarin baanu dad saas ku dhaqmaana. Laakiin haddaanu ku aragno maalintii odaygan dhukuran meesha yimi bay waxay bilaabeen caanihii iyo cambihii xadaan. Dumarkii meheradoodii bay ku yaaceen oo xadeen. Ya waa taariikh qoran, waa taariikh qoran. Ya odaygan dhukurani meesha ma inuu sii joogaya idinla tahay? Isagaba hadda qirar ku jira. Laakiin waxaan idin tusi doonaa maqaaxida ku xidhnaada, maqaaxida ku xidhnaada. Ciise iyo Samaroonkan iyo hadda galbeedka waxa ka socda iyo waa layskala tegayaa, ilmaadarayaal. Maalin dhow waa meelo badan baad wax ka hilaacayaan. Waa xaqiiqo, anigu go'aanka wax saxdaa baan idiin oga. Laakiin 40 berina maaha, 5tan beri oo soo socdana maaha. Laakiin ha iga degdeginina, suga, suga, ilmaadarayaa, suga, idinku suga waktiga iyo timeka saacadda anaa og. Jooga idinku, ii jooga, ii jooga. Mayla socotaan? Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo maanta. Laakiin markaad eegtid ya wuxuu samaynaya odaygan dhukurani, wuxuu samaynaya tiim Afcaayo, waxa ay samaynayaan. Ya waxaan xasuustaa nimanka hadda sidaa u hadlaya, berrito markaan meesha ugu tagno wax kalay akhrin doonaan. Waatay lahaayeen berrito ayaan dhowid ma lahaayeen Xasan ma imaanaya Laascaanood, ma imaanaya. Waa riwaayad, wuu yimi haddeer, lagama dhaadhicin karo, hadda waa yimi. Ya nabad see ku helayaan? Waa kuwa yiri ma imaanaysaan magaaladii. Waa yahay, bal waa yahay, ma imaanayna, na suga, iska suga, ilmaada raya. Waliba xaq baanu ku taaganahay, xaq ayaanu ku taaganahay. Qolooyin badanna hadda maanta waynala soo xaabab badan baanu u helnay inaanu meesha ku jiscinno. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo, ilmaada raya. Fake newsna maaha, fake newsna maaha. Laakiin waktiga haddeera maaha. Idinku suga dhowr beri, toddobaado isuga, ilmaada raya. Hadda maahe, hadda maaha. Ha maogta sirtaada lama sheego. Haddaan doono berri bay noqon kartaa, saadan bay noqon kartaa, lama sheego. Marka ha iska sii jiijiibsadeen, iska daayadu, ha iska seexseexdeene. Ha war hadda maaha hawshii, iska seexdaan ileen barkiintiina dheerta. Ya barkintiina iska dheeraysta, ilmaadeeraya. Laakiin lama huraan waa cawska jiilaan, ilmaad lama huraan annaga iyo idinka wey. Lama huraan waa khasab, ilmaadeerayaal, in faraha la iskeliyo. Lama huraan wey. Waxba haddii xitaa si walba looga warwareego macquul noqon mayso, macquul noqon mayso. Waaya marka kooxda Gacan Libaax ee meesha joogta yay isku halaynaysaa hadda? Bal yay isku halaynaysaa dhaqaale ahaan, military ahaan yay isku halaynaysaa? Ma ninka maanta afartii shilin ee uu haystayba staafka ka dhigtay oo yidhi aniga igu waardiyeynaya Cabdiraxmaan Afcaanyo, yidhi igu waardiyeeya, aniga laygu waardiyeeyo, ayaad maanta waxaad aaminsantay waxbuu iska dhicinaya? Waa taasoo haddana Ismaaciil iyo galbeedkii uga furantay, galbeedkiina ay uga furantay, oo hadda weliba maalin dhow beelahan islaynaya way ka tegaysaa, si toosa ayay isaga faraha u gelinaysaa. Bal aynu aragno keligeed cuntay keligaa celceli. Waxaynu arki doonaa marka inuu bal galbeedkana wax ka keeno, bariganna wax ka keeno. Haa, inuu wax ka keeno baynu arkaynaa marka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Go'aanka saxda ah ee xaqiiqda ah ee aad jira baan idiin sheegaya. Waa mar dambe inaan kooxda Gacan Libaax lasii daawan doonin. Wallaahi dib dambe dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an iyo dowladaha caalamka iyo kuwa gobolka waxaa ka go'an kooxda Gacan Libaax ee Hargeysa joogta in aan dib dambe loo daawan. Waa xaqiiqo wey. Macnaha waagii hore siyaasadooda lama faragelin jiray, laakiinse maanta sida kuwa duurka ku jira madaxa duuban loola dagaalamay in loola dagaalamo, xaqiiqdu waa sidaa. Waxba anigu idinka qarin maayo. Ismaaciil waa bareeray dagaal toosa iyo mid dadbanba intaba in lagu qaado, waa xaqiiqo. Waxaa sii raaca dowlad deegaankuna iyaduna kasii daran. Maanta deegaanka meesha dagaalku ka dhacayo waa xuduudda Itoobiya. Dowlad deegaanku cidna ma soo qabanayso, male maxaa aagayga loogu dagaalama jirto. Waxay diyaar u tahay in kooxda Gacan Libaax meesha laga saaray, iyaga laftirkoodu rabaan oo laga wada shaqaynaya oo kulligood dadka wada shaqaynayaan. Marka waxaad moodaa in caleentoodii cirka ka soo dhacday. Waxa ay ku badbaadi karaan, anugu mar horaan sheegay, waxaan idhi odaygan Cabdiraxmaan Afcaanye ee meesha jooga ka tuura, qof kale oo caafimaad qaba keensada. Ummaddii Ilaahay iyo muslimka aad isku dirteenna gamcaha u taago, waxaad tirahdaan war Soomaali baanu ka midnahay, faraha nala ka qaado. Intaa unbaad ku badbaadi kartaa. Laakiin hadduu isagu sii joogo wuu idin galaafan doonaa, wallaahi wuu idin galaafanaya. Anaa idin sheegaya, dhaqaale ahaan, military ahaan, waxa uu intaba waa idin daaqadu idinka saaraya. Waayo Turkigu maanta meeshuu marayo, saanada military ee meesha maraysa, Qatar iyo dowladdii Sacuudiga ahayd hadda maanta eegi dhegeyso, ciidankii Puntland lahayd oo dhan hadda maanta dowladda federaalka ama qaramayntii labaad baa hadda Puntland ka socota. Waa qaramayntii labaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa maanta la qorayaa, qaybtii labaad ee la qorayaa bilaabatay maanta. Waad ka warhaysaan Puntland ciidankeedii oo dhan hadda federaal bay badankoodu noqdeen. Ciidankan xaggee loo wadaa marka? Kuwa waqooyi bari marka lagu daro iyo iyaga laysku daro meel bay u socdaan. Waa xaqiiqo. Federaalku ciidanku uu xukumo ee Puntland jooga dee sidii maalintii madaxweynuhu markuu imaanaya bay Laascaanood u imaanayaan. Haddii loo baahdo la dhahayo howlgalo halkaa imaada, iyagaa amarka iska leh. Qadar baana lacagta bixinaysa iyo Carabta iyo Sacuudi Carabiya dhaqaalaha bixinaya. Saanada militariga Turkigaa bixinaya iyo Azerbaijan iyo dowlado kale iyo Ciraaq ayaa laga soo raraya. Waa ciidankii labaad baa la qoraya hadda, raacdadii labaad baa qoraya. Ciidankii labaad baa la qoraya hadda, raacdadii labaad baa qoraya. Horta egaada, waxaad meesha ka baxay wax badan ayaa meesha ka baxay, waa xaqiiqo. Ciidankii BS ee Maraykanku tababaray oo ugu fiicnaa Puntland dowladda Soomaaliya maanta hoos yimaadaan. Jimcaale ciidankiisii oo dhan oo reer Nugaaleed oo dhan oo wada socda waxay hoos yimaadeen bahalkeer ay hoos yimaadaan dowladda federaalka. Wiilashan barig jooga, kuwan Mudug jooga oo laga qoray oo dhan dowladda federaalka hoos yimaadaan. Maanta mushaharka u dhacay qaarkood waa 28 bishu ayaa loo diray. Ciidamadan tirada badan ee hadda Puntland laga qorayo, Sanaag laga qorayo, yaa ogaada bilaa macno meeshiisa kama jirto. Dowladda Soomaaliya galaangal bay meelo badan ku leedahay. Xaqiiqda haddaan idiin sheego, meesha loo socdo iyo meelaha la aadayana waad fahmi kartaa. Haddaan wax ma rabo halkaa, laakiin inaan sii galo halkaa waxba idinkama sheegin. Waryaadheen, waryaadheen, halkaa waxba idinkama sheegin. Waxba ma idin maqlayso maa horta, waxba ma idin maqlayn aad iyo aad. Waaya, halkaasay wax marayaan, xaaladuhu meeshii ugu wacnayd bay marayaan. Laakiin mid baan idinka sheegaya, maanta waxaan dhegaysanayay nimankaas hadalkooda, waan idiin shidi lahaa, aad baan ula yaabay calaacalkooda. Waxay lahaayeen Ismaaciil baa sidana, Turkiga bay maagayeen. Turkiga waa loo fasirayaa, gabadh Soomaaliya iyadoo dad u shaqeeyaa joogo luuqadda Soomaaliga dee ugu turjumaya markiiba wax Soomaaliya daqiiqad daqiiqad anigu sida aan idinku warramayo ayaa loogu turjumayaa wax walba. Turkigu maanta cid Soomaaliya uga badan maya. Hargeysu xafiis ku leeyahayo waad ogtihiin. Ayaan dhowd waxay soo sawireen nin dhar cad qaba oo magaalada Hargeysa wuxuu ku dhex iibinayaa cadaro, oo aan isiri talow ma Turki baa baan isiri. Anigu waan eegayo, Turki buu ahaa baa laygu yiri markii dambe, ma garata. Magaalada bartamaheedu cadaro ku iibinaya.
Waa nin la garanayo oo dadku ma Turki cadara iibinayaa jira? Maya. Cadarada muxuu ku falaya? Yaa muxuu ahaa cadarada ninka iibinaya Turkiga? Ma fahmi karaan qoladan kooxda gacli, waa niman wareersan, maba fahmi karaan. Masirdoon buu ahaa, ma shaqa kale haye, muxuu waday? Wallaahi billahi, magaalada bartamaheedu joogay. Isaga keliyana maahay, dad aad u badan, aad u badan, waa xaqiiqo. Laakiin ogaada, nimankay ka cabadayaan oo maanta soo maagaya inay jaahiliin yihiin, Hargeysay joogaan, xafiis bay Hargeysa ku leeyihiin madaxtooyada dhabarkeeda. Xitaa odayga Afcaaya inuu gurigii ka cararay uu deganaa way ogyihiin, way ka warhayaan. Guriga hore uu deganaa ina Maxamed Iid in laga raray oo u cararay, meel kale u cararay, waa lasoo sheegay. Xera Awr iyo halkaasuu ka dhacay baa laleeyahy. Yaa mise tolo Gacan Libaax buu aaday buurti. Waxaan is idhi, tolo ma buurtii Gacan Libaax buu odaygu dib ugu noqday? Waa tii la yiri waa walaahi waa guuray baa laygu yiri oo waa la qariyey. Tolo waxaan is ma buurtii Gacan Libaax buu dib ugu noqday mise go'da yar buu tegey baan is yaa baylaha ii keenay. Eeg, nimankani sanadka maanta ay halis bay ka maraysaa, waa xaqiiqdu. Markaan anigu waxba idinka Soomaaliya 100% bay faa'iiday. War Soomaaliya xooggeedii baa soo noqday. Dowladda Soomaaliya hub baa diyaaradaha la siiyey, war saanad military weligeed la arag baa la siiyey. Dowladda waa la taakulaynaya. Suuriya qoladii Kurdida ahaa yaa baabi'iyey? Turkiga iyo waxaa baabi'iyey ee Asadkii kii hadda meesha loo dhiibay baa baabi'iyey. Waayo kooxihii kugu soo horjeeday baa la hubeeyey, dhaqaale lagu siiyey, sidii loola dagaalamayey oo gawdaa loogu hayayba aakhiro loogu tuuray. Dhulkii oo dhan waa laga sifeeyey. Hadda shidaalkii, ceelasha shidaalka xitaa waa laga qabsaday. Midh ay gacanta ku hayaan male. Waa kuwii Suuriya joogay ee goonigoosadka ahaa. Soo lama socotaan? Kuwii Yeman waad ogtihiin sida loo galay. Goonigoosad oo dhan waxaa la rabaa aakhiro in loo dhaadhiciyo. Waxaan arkay qaar iyaga ka mid oo diyaarad wado oo waxay lahaayeen diyaarad baa hadda ka horna lagu dhaqeeyey, Turkigii baa diyaarada keenay. Waa kan war baydan haynba. Riwaayadahaasi hore been bay ahaayeenba, wixii hore jiray waxaas waxaa lagu leeyahay been bay ahaayeenba. Si toosa hadda wax u soo socdaan. Idinku waxbaad ka sheekaysaanoo waxbaad akhridaane, been weeye waxaas. Laakiin dowladda Soomaaliya maanta faraheeda ayay dhunkanaysaa, bay ku jirtaa. Way socotay, way socotay. Iyagu waxaa keliya hadda ay ku taamayaan, waxay leeyahay Xasan wax yar baa u hadhay, 2 bilood baa Xasan u hadhay, 20 beri baa u hadhay. Giiroy futada igagle bay ku jiraan, giiroy futada igagle. Xasan 2 bilood uma hadhin, 10 sanoo dambuu joogayaa Xasan. Xaqiiqda 6 bilood, 3 bilood baa dhimanay. 3 bilood doorasho miyaa lagu qaban karaa idinka? Maya, laguma qaban karo. At least waa in wax lagu daraa. Idinkuba waad ogtihiin, cidina ku qaban kari mayso. Ma 3 bilood baa u hadhaye? Ma 3 bilood baa hadda wax lagu qaban karaa? May, absolute macquul taasi maaha. Xasan 3 sano ugu yaraan waa loogu daraya. Dadkuna way raacsan yihiin. Kuwa mucaaradka waa Deni iyo ninkaa magaciisa meesha jooga bahalkee. Cid kaloo hadda kasoo horjeedana male. Maamul goboleedada kaloo dhan waa taageersan yihiin. Turkina waa wataa yah. Marka sidii nimankii Suuriya gawdaa loogu hayey.